Reer inuu idin xukuma miyaad diidantihiin dee? Midalaad madaxweynaha shalay u codayseen dee, heeriyada cunaha ku noqonina, ha ku noqonin heeriyada cunee. Daaye Cabdiraxmaan daacad weeye, si wanaagsan buu wuxuu wadaaye. Waar daaye, daaye. Dee walba hablihiina la xidhxidhi jiray, maxaad Somaliland ugu dul qaadan jirteeni? Maxaad maanta la baqbaqlayn? Maxay tahay? Waa maxay qabyaaladan iyo qurunkan? Waa maxay waxaanaad wadaa? Haddaad cabanaysaan leedihiin dalkayagii ha noo dhiso oo meeshaasaanu u baahannahay in naloo dhiso, dee annagaa le madaxweyne u dhis. Laakiinse mucaaradad kale iyo bakbak kale iyo waxaas annagu ninka khaldan ways annagaaba iska soo qaban jirnay, dalkana u shaqayn jirnay. Dee haddaydan dalka u shaqaynayn iska fadhiista. Imika Garxajis baa u shaqaynayaba dalka ee fadhiista. Laakiinse mucaaradada ka daaya dowladda oo kii hore ama ku mucaaradadeen waxa weeye qabiil inay ujeedaan baa la moodayaa. Walal joojiya, Habar Jeclay, waxaa wadaa joojiya oo fadhiista. War 9 sannadood buu Silaan yahay, 6 sannadood, 7 sannadood buu Silaan yahayoo reer Garxajisoo koob ku tuuray lama arag. Garxajis baa diidantiin, awalkaba waa la shaqaysaan. War joojiya waxaad wadaana, fadhiista oo ka fadhiista madaxweynaha maqoonsiga keen oo ka fadhiista dalka oo cabaadkana maanta bilowdan iyo cawcawdan iyo dacwanimadan joojiya, joojiya. Inaade nin baa la wax yarba inan yar baa la xidha. Haddii la xidhayna ka yar soo kii caytamayay caayay dowladda ee caayay maxay tooyeen? Hadduu dalka u dagaalamay, dalka u dagaalamay, muxuu caayay? Muxuu askarta u caayay? Muxuu maxay tahay u caayay? Maxay tooyeen madaxweynaha? Muxuu u caayay madaxweynaha? Iska badaaba, waa madaxweynihiisiiba. Maxaa jananka ciidanka u caayay? War fadhiista, Habar Jecloy, waali baa wadaane.